Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha degmada Madheera ayaa si wada jira xadhigga uga jara dugsi hoose oo laga hirgeliyay deegaanka Macaaneeya. Gudoomiyaha degmada Madheera, Cumar Cali Xuseen, ayaa halkaasi ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani soo maray.
Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo noo hirgelisay iskuulkaa maanta Macaaneeye ka dhisan ee 97-ka arday dhigtaan. In badan baannu u raadinay laba galaas sidii ay u heli lahayd Macaaneeye, isagoo iskuulkii boardingka ahaa ee Debilweyne ee dee secondary-ga ahaa uu ka ag furan yahay, oo tuuladuna tuulo ballaadhan ay noqotay, maalin walbana ay wax ku sii kordhayaan. Waa alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahaddaale, waanaan uga mahad celinaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Iskuulkanaynu maanta joognaa waa dugsiga hoose ee Macaaneeya. Waxaa la hirgeliyey 6dii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo carruurtu muddoba ay ku soo dhiganayeen temporary space learning, dhismayaasha kumeelgaadhkaa. Alxamdulilah, maanta dhismuhu wuu inoo dhammaystiran yahay. Bulshada waxaan ku baraarujinayaa uun meelo fara badan waxaa jira 600 in ka badan oo bilaa iskuulla ah. Nasiib baa u hesheen maanta inaad idinku dhismaha saddexda fasala iyo xafiiskiiyo istoorkaba heshaan. Wixii mustaqbalka baahi la qaban karo ee baahiyaha kalaana waynu qabanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay dugsigani deegaanka Macaaneeya.
Runtii maanta halkaynu joogno waa tuulada Macaaneeye. Iskuulkan aynu xadhigga ka jarayno aad baan u hambalyeynayaa. Carruur fiican oo waxbaranaysaana way joogaan. Sida kolba waxaan odhan lahaa dadka degan deegaankan tuuladan Macaaneeya, anugu tuulada Macaaneeya waan soo mari jiray markaan waddadaa marayo, dee maqaaxida yarba wax ka cuni jiro, dadku wax ka wada cunaan. Laakiin maanta iyadaba badhasaab dee laga soo dhigo, waxa weeyaan deegaanka waa alxamdulilah. Waxaan odhan lahaa dadka deegaanka ee halkan degan, runtii dadaal baa idinka muuqda, xukuumadduna waa idin diyaar inay kolba muxuu ahaaye wixii aa u baahan tihiin baahida inta xugugaal u noqoto deetana la idiin keeno. Idinku si habaysan wixii noo soo gudbiya, isa soo maamula, maayarka u soo dhiiba haddii la haydhaa. Maayar fiican oo firfircoonna waa haysataan, annaguna waanu kala shaqayn. Wixii kolba baahidiinu tahay waa naga heshaan, waana idinla dadaalan haddii la haydhaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Torno, ayaa bulshada deegaankaasi ku dhiirigeliyey siday uga faa'iidaysan lahaayeen dugsigani.
Waxaan ku faraxsanahay inaan furo maanta iskuulkan oo saddex fasal ah oo ay dhigtaan carruurta deegaanka ku nool, oo kuwo tuulada ku nool iyo kuwo meelaha ka yimiba ay jiraan dhulkan. Laakiin waalidiinta waxaan doonayaa inaan ka codsado iyo carruurtaba marka iyo macallimiintaba iyo deegaanka, marka laynoo maalgeliyo. Maalgelinta waxaa inoo sameeyey Midowga Yurub. Marka waxaa laga keenay lacagta Yurub baa laga keenay si carruur yar oo wax baranaysa oon iskuul haysan loogu dhiso. Dee dadka deegaankuna markaa maxaad u malanaysaa maxay sameeyaan weeyaan inay inta kale ku daraan.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada deegaankaasi ayaa halkaasi ka sheegay waxyaabaha dugsigan ka dhiman in lagu kordhiyo. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.